Waryaadahan, halo halo, waa Qumayo Xor Xildiid oo soo laabatay. So sheeko yaroo kooban, yeah, waa iska fiicantihiin. Sheeko yaroo kooban, sheekooyin yaroo dee sheeko dheer oon soo yar kookoobay baa idinka gaadhsiinaya. Maalintii dhaweytoole waxaan yidhi waxaan ka hadli doonaa dayaxan cusub, ya, oo Aries ku dhacay. Ariesna waxaan yidhi waa wanka, ya, ariguu ka mid yahay, waa wanka. Waxaana la yidhaahaa waa signkii ugu horreeyey marka beerta xawayaanka la joogo, ya. Zodiaca waxa weeye number one, ya, waa awal, waa first, ya. Marka dayaxu halkaasuu ku buuxsamay, waxaana hogaaminayay the lunar eclipsekan, ya, sixirkan waxa hogaaminayay Aries. So iminka waxaan nidhi waxaanu ku jirnaa Venus ama lightku, ya, ama nuurku wuxuu ku jiraa, Venus waxay ku jirtaa godka Scorpio, waxaana kasoo horjeeda Uranus, planetka Uranus la yidhaaho, ya, oo masaaridii hore ay u taqaanay Nut ama night ama neat, ya, oo ku saabsan caarada, spiders web ku saabsan, wax la isku nabayo ku saabsan, ya, ayaa kasoo horjeeda. Marka nuurku ama Venus ama Venus waxay ku jiraysaa godkan Scorpio, ya, oo ku saabsan dee dabaqalooca iyo dabeecadiisa iyo waxyaalahan secretiveka, ya. Wuxuu ku jirayaa ilaa iyo November 7deeda, ya. Markaasna dee wuxuu u gudbayaa nine, ya, Sagittarius, faraska ayuu u gudbayaa, ama half man half horse, ya, ayuu u gudbayaa. Marka waxaynu ka hadlaynaa astaantan Aries, ya, iyo waxay ku saabsan tahay iyo sheeko xariir yaroo kooban. Sheekadii beerta xawayaankana xawayaanadii kalena waan ku darayaa, ya, waraabaha, hyena, lo'da, saca, dabeecadda saca, faraskaynu ku daraynaa, iyo maxaa kale ku darnaa? Oh, abib, abeb baynu ku daraynaa, iyo xaaskana waynu ku daraynaa. Anyways, so intaana sheekadaa gudaha u gelin, ya, meeshu waa mugdiye, waa mugdiye, waa mugdiye. Aan lightka inoo daaro, ya, faynuuska inuu daarano, god mugdiyaa lagu jiraaye, ma fahanteen? Video yar kokooban kalena dee markaan banaanka u baxo, ya, kaynta markaan ku jiro ayaan soo dhigayaa, because waxaan rabaa Wadani iyo xisbiga astaantiisa, maaragtay, oo galaydhka ah oo bald eagleka ah oo Maraykanka dee emblemkooda ama astaantooda ah, shimbir ahaan, xawayaan ahaan. Maraykankana waxaa la yidhaahaa maalintuu dhashay waxaa la yidhahaa waa Sagittarius, waa signkayga, ma fahanteen? Taasna markaan kaynta ku jiro, yaa, ayaa meel wax idinka tusaya. Iyo ninkan dee Ciraynu u naqaanaa Ciro. Cirow, ciradu waa maxay? Ciradu waa timacad Soomaali, laakiin dee ninku timacad ma le, waxa weeye waa dhukuro. Marka bald eaglekan Ciro maxaa loo isticmaalayaa odaygan? Because niman kalaa gadaasha ka wada sheekada haddaad u fiirsatiin, ya, qabiil Habar Yunis la yidhaahna xisbigan ma iskale, the fund lacagtu meel kale ay ka timid. Wax u fiirsada ninka hogaamiye number one ka ana wuxuu ahaa dee Liibaan, Langaab Liibaan, Napoleon Liibaan. Wallahi bilaa sheeko funny isaga ku saabsan baa idinka sheekeynaya markaan kaynta gale. Imika aynu si fiican uga hadalno, maxaan ku idhaahayey, maxay ahayd Arieskan, ya, ilain maadaamuu ku dhacay dayaxa cusubi Aries, ya, number one, awal, yeah, Ilaahay maxaa la yidhaha? Waa al awal, yeah, the first and the last, in the beginning, the ending, samahandeen. Okay, so waxaa la yidhi dayaxan buuxsame, dayaxan cusub, ya, eclipsekan waxaan oo dhan waxaa hogaaminayay Aries. Arieskuna waxa weeye ramka, ramkuna waxa weeye wanka, ya. Marka wankuna wuxuu ka mid yahay dee beerta xawayaanka ama zodiaca, waxa weeye kii ugu horreeyey, ya, marka la tirinayo, marka waqti cusub la gelayo. Maalintii dhaweytoole waxaa yidhi waqtigii Pisces ama waqtigii Nebi Ciise waa laga soo baxay, ya.
Oo dee Aquarius waqti cusub baa la gelayaa, ya, waqti cusub ayaa bilaabmaya, ya. Marka cir akhriska haddaynu u fiirsano, signka ugu horeeya uu yahay Aries, ya, oo waqti cusub bilaabmayo. De waqti cusub baa loo wanqalayaa, soo maha? Marka wanka la qalaya maxaa la sameeyaa? Ilan ilmo cusub baa dhalanaya oo waa loo wanqalaya oo taariikh cusub baa bilaabmaysa, soo maaha? Dee waa waqtigii laga baxayay 40-kan sano ee waalnayd, 40-kan sano ee bushka ama dee kaynta gubanaysa lagu jiray, ya, ilan xawayaan baynu nahay, beertii xawayaankaynu joognaye, yaa. Waa waqtigii kaynta gubanaysa dee laga baxayay, bushkan gubanaya. Marka taariikhda cusub baa loo wanqalaya, ma fahanteen? Ariesna muxuu ku saabsan yahay ama wanku, yeah, one de waa hal halka laga keenay, soo ma aha? One baa lagu yidhi, yeah. W-gii baa la dhaafay, laakiin O N, yeah, W-gii marka la dhaafay O N E baa loo qorayaa, O N E, yeah, one. Ilaahay waa hal baa la yidhaahaa, yeah. Tawxiidka lagu sheegayo waa the oneness of God. Cilmigii oo dhan isku soo koobi karaysid. Dee af Soomaaligana waa afkii shaxsan dhigay, ma ogtahay? Waa inaad fahantid. Haddaadan fahmayn dee I don't know, waxaad fahmaysid marka lama garanayo, because qofku waa inuu diintiisa iyo dhaqankiisii wixiisii wax ku fahmaa. Haddii kale dee meel kale ma u boodi karaysid oo wixii kale maba fahmi karaysid ba haddaadan taada ka adkayn, ya. Maxaa la yidhaha? Qofku waa inuu dantiisa ka adagaya, markaasuu dadka kale dantiisa wax uga sheegi karaya. It's the same thing. And cilmiga oo dhan baa saasa, ma fahanteen? And marka astaanta loo yaqaano wanka waxa weeye geesinimada, leadership quality buu leeyahay. Maxaa kale? Dee waa hogaamiye weeye basically. Marka the reason uu yeelanayo, I mean, dee loo yidhaaho beerta xawayaanka ama zodiac signka waa kii ugu horreeyey ee waqtiga cusub lagu wanqalayo, ma fahanteen? Ramkan ayaa rule gareeya ama wanka waxaa rule gareeya Mars. Marsna waxa weeye dee meerihii dagaalka ayaa iyo colaada iyo waxyaalaha ku saabsan colaadnimada iyo dagaalnimada iyo dee waqtiga lagu jiro basically. Walaa waxaan soo xasuustay dagaalkii qofkani wuu ridooday ama iyo rida warki, ya. So basically haddaad u fiirsatid ood waxaan fahmi karaysid, waxaad ogaanaysaa fortuneku ama dee nasiibku inuu ku jiro Aquarius waqtigan cusub ee bilaabmaya. Waa haddaad rabtid inaad la jaan qaadid ood ka faa'iidaysatid. Waqtiyada cusubna zodiaca waxaa lagu jiraa 26,000 kunoo sano ayaa waqt beer kasta lagu jiraa, ya. Marka beertii cusbayd weeyi tani.